Degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo laabatay waddankii laysku oran jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Mas-uuliyiinta degmada Balidhiig ayaa goob fagaara kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Balidhiig, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay qiimaha ay maalintan qaran u leedahay shacbiga reer Somaliland.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga naqayaa dadweynaha shacabka ah ee reer Balidhiig ayaan mahad ballaaran uga naqayaa ee muddada dheer bacadka halkan u taagnaa. Danihiinna ayaad u taagnaydeen iyo qadiyaddiinna si aa u muujisaan dareenkiinna idinka muuqanaya iyo 18-ka May waxay idinku joogto. Waxaan halkan mahad kale uga naqayaa oo aan maanta halkan hambalyo ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxiin Saylici iyo marwadiisa, ciidamada qaranka Somaliland. Waa 18 May oo aynu maanta doonayno dareenkeenna iyo xafladeen maanta aynu ku muujinno Somaliland meel kastoo ay maanta naga arkayso degmada Balidhiig ama ay naga daawanaysona. Somaliland waxaan leenahay iyo wakhtigaa wakhtigiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ictiraaf qaali ah.
Dharyaley waa magaalo xudun ah, waxay xudun u tahay mujaahidiinta qaranka Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saynu qiimaynaynaa waa mid aad iyo aad dalka wax ugu shilan, waa mid haddii ay kuray Somaliland ka siman tahay. Maanta Somaliland meeshii kasta ee nasiibkeeda iyo fursaddeeda iyo jaaniskeedaba heshay taasaa ka soconaysa. Waa inaynu aad iyo aad uga qayb qaadno.
Sidoo kale degmada Dhoqoshay ayaa iyadana si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Bulshada ku dhaqan degmadaasi oo isugu soo baxay shaaracyada degmadaasi ayaa waxaa la hadlay mas-uuliyiinta degmadaasi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarankeenna, waa maalintii gooniisutaaggeenna, waa maalintaynu ka xorownay dowladdii keligeed taliska ahayd uu hogaamiyaha ka ahaa rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalintii aynu calankeenna taagnay, waa maalintii aynu cududdeenna muujinnay. Maanta waxaynu ka joognaa 27 sano. 27-kaa sano waxaynu ku sugnayn guul iyo farxad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in halkaa ka sii socoto.
Siilaanyo waxaa laga hayaa Somaliland waxay soo martay muddooyin fara badan oo fuluhu uu shakiyey. Maanta fulaha unbaa shakiya.
Waan idinku salaamayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna gaadhsiiyey inaynu maanta soo gaadhno 18-ka baynu mahadnaqaynaa.
Caalamkaba looga xuseeyo ma degma looga xuseeyo goolistaanka Somaliland baynu u xusanaa muqadisada gobolada Somaliland waa muqadis.
91-kii ayaynu ku guulaysanay inaynu dib ula soo noqonno xorriyaddeena. Tiibaa maanta halkan aynu ugu dabaaldegaynaa. Waxay ka mid ahayd degmooyinkii beeska u ahaa halgankii.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.